Caruurta sida loogu Xirsi xiro aan rabnaan ka hadalno insha Allah tacaala. Nabiga sala Allahu alayh wasalam adkaar badan oo ummadiisa baray, asxaabtiisa baray, aada u tiro badan. Adkaarta saxiix, dad adkaar badanaa jirto, laakiin adkaarta saxiixda markasta xooga saarayna insha Allah tacaala. Maalin maalmaha kamid nabiga sal Allahu alayh wasalam, horta nabiga general ahaan asxaabtiisa wuxuu ugu Xirsi xiri jiray caruurtiisa duco: ucuudukumaa bikalimaati illahi taamaati min kulli shaytaanin wahaamah wa min kulli caynin walaamah. Uu ugu Xirsi xiri jiray intaysan soo degin labada suurad, qul acuudu birabbilfalaq iyo qul acuudu birabbi intaysan soo degin. Kabacdi markay soo degeen, rasul sal alay slam Xasan iyo Xuseen intaas ugu Xirsi xiri jiray. Ayib, qofka marka caruurta Ilaahay siiye ugu nicmeeyey, caruurtaada waa nicmo waaye. Nicmo kastana waxay leedahay xasaday leedahay, dad xasday leedahay. Annagana alxamdulilah diinteenna wax walba waxay noo bartay waddada ugu fiican oo loo maraayo iyo sida ugu fiican oo loo isticmaalo. Maalin maalmaha ka mid ah, saxaabiga Salmaan Al-Faarisi nin ayaa weydiiyey, wuxuu ku yidhi: diintiina ama nebigiina wax walba ma idiin baray? Markaasuu yidhi: haa, wax walba oo noo sheegay, xataa muqsisha saan u isticmaalaynan diinteena waa noo sheegto, waynoo caddaysay. Bal rasuul sal alay wasalam wax walba, xataa shimbirta hawada maraysa cilmigaan ka haysanaa yidhi. Marka alxamdulilah diin fiicanaan haysanaa, Ilaahi subxaana watacaala wax walba uu noogu sheegay ayaan haysanaa. Maalin maalmaha ka mid ah nabiga sal alay wasalam waxaa u yimid Khaalida u yimid, wuxuu: yaa rasuul Allah, habeenkii ma seexdi, habeenkii hurda la-aan ay u dhacdo ma seexdi, maxaan sameeyaa? Waxaa laga yaaba waalidiinta qaarkooda caruurtooda inaysan seexanin ama inay hilmaameen inay u Xirsi xiraana laga yaaba oo habeenkii soo saso ama uu soo naxo. Marka halkaas duco oo laga aqristo ama caruurta lagu aqriyo ama qofku weynba aqrisan kara hadduu hurdada kasoo naxayo ama habeen uu seexan kara habeenka hurdada qaaraa jira, hurdada markii ilmaha soo saso soo naxo, waalidiinta ama qof weyn ha noqdo ama caruur yar ha noqoto. Marka ducada laga Xirsi xiro ama lagu caafimaado insha Allah tacaala raba maanta inaan idinla wadaago. Maalin maalmaha kamid Khaalid bin Waliid radia Allahu canhu ayaa nebiga sal Allahu alayh wasalam u yimid, wuxuu yihi: yaa rasuul Allah, habeenkii markaan seexdo waa soo naxaa, waxaan maqlaa, markaan wax maqla kadib seefteydaan qaatay, banaankan u baxaa, waxna ma arki, yani waa wareeray. Habeen kasta marka dhibkaas ay ugu dhaco waa soo kacaa, wixii uu soo kaca dhibkaas ay haystay, maxaan sameeya? Rasuul sal alay wasalam marka wuxuu yidhi: ucallimuka kelimaadan ku baraa, kelimooyinkaas dheh intaadan seexanin, Ilaahay subxaana wa tacaalana wuu kaa caafimaadsiina ama wuu kaa ilaalina. Waxaa tiraahaa intaadan seexanin, wuxuu yidhi: acuudu bikalimaati illahi taammaati alatii laa yujaawizuhuna barun walaa faajir min shari maa khalaqa wadara'a wamin shari maa yanzilu min alsamaa'i wamin shari maa yacruju fiiha wamin shari maa dara'a fi lardi wamin shari maa yakhruju minha wamin shari fitnati alleyli wannahaar wamin shari kuli taariqin ilaa taariqun yatriqu bikhayrin yaa raxmaan. Ducadaas aqrisuu dhahay. Marka ducadaas Khaalid bin Waliid radia Allahu canhu wuxuu yihi: ducadaas habeenkii waxaan bilaaba marka intaan seexanay inaan aqristo, habeenkaasaa igu dambeysuu yidhi naxtin dambe oo aan naxo, habeenkaasaa igu dambeysay hurdo dambe aan kasoo soso, habeenkaasaa igu dambeysay. Ducada waa fududahay, wax yar inay dheertaha loo malaynaa, laakiin waa fududahay. Macnaheedaan ogaanayna, markaa macnaheeda ogaan waxaa laga yaabaa inay kuu fududaatay inaa xifdisid. Marka koobaad Ilaahay waxaa ku magangelaysaa biasmaa'ihi, magaceediisa, kelimaadkiisa. Waxaa leedahay acuudu, waxaan magangalaa. Qof la magangalana waxaa ugu weyn Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay qofkuu magangeliyana qof wax ka qaadi karaa haba yaraatee ma jirto, laa jinni walaa insi walaa madaxweyne walaa caskari. Ilaahay qofkuu nabadgeliyo ama magangeliyo waa nabadgale qofkaas. Waxa koobaadu ku bilaabay wuxuu yidhi, waxaa tidhaaha: acuudu, waxaan magan galaa ama ku magan galaa, bikalimaati illaahi taammaati, magacyada Ilaahay, kalimaat illaahi taamaat, kalimaadka Ilahay la rabo in la qoro badda toddobada bad haddii la rabo qad in laga dhigo, geedaha dhanna qalin laga dhigo, baddaa dhammaanayso. Toddobadan bad oo wax dhameey la la-yahay oo 75% dhulka ka ah, haddii la rabo kalimaadka Ilaahay in la qoro, lanafidat albaxr qabla an tanfada kalimaatu. Waxaa dhammaanaysa baddaa dhammaanayso intaysan kalimaadka Ilaahay dhammaanin. Marka waxaa leedahay ugu horeeya waxaa waaye acuudu Bikalimaati illaahi taammaati alatii laa yujaawizuhunna barun walaa faajir laa yatacadaahunna. Waxaan magangalay kelimaadka Ilaahay ayaa waxaan ka magangalay alatii laa yujaawizuhunna, wax xadgudbi kara ama dhaafi kara haba yaraatee ma jirto. Bar qof wanaagsanna ma dhaafi kalimaadka Ilaahay, faajirna ma ka xadgudbi karo oo ma dhaafi karo. Kelimaadka Ilaahay ayaan magangalay inay wax walba iga ilaaliso, qofka wanaagsan ishiisa ama qofka xun, baariga iyo faajirkaba Ilaahan ka magangalay. Acuudu bikalimaati illahi taamaati alatii laa yujaawizuhunna, kelimaadkaasoo laa yujaawizuhunna aan dhaafaynin barun walaa faajir. Muxuu ka magangalaa marka? Min shari maa yanzilu min asamaa ama min shari maa khalaqa, wax walbo oo shar uu Ilaahay abuuray. Oo qul acuudu birabbi alfalaq oo kale, qul acuudu birabbi alfalaq min shari maa khalaq. Ilaahay wax walba uu abuuray, shar walba uu Ilaahay abuuray waa ka magan galay. Marka markaad tira acuudu bikalimaati illaahi taammaati, markaad tiraahid waxaa leedahay min shari maa khalaq, shar kasta uu abuuray Ilahay waa ka magan galay. Sharta iyo masaa'ibtana habeenkii soo degta. Min shari maa khalaqa, wax kastuu Ilaahay abuuray ayaan ka magan galay. Wa bara'a wadara'a wa min shari maa yanzilu min asamaa, dhibaato kasta oo kasoo degayso samada, shar kastoo samada kasoo dego, cuquubaa lasoo dejiyey, halaagaa lasoo dejiyey, musiibuu Ilaahay soo dejiyey, wax kastuu Ilaahay soo dejiyeyne waa ka magan galay. Saaciqadaa kamid, gugac ama wax kastoo musiibo kastoo cir kasoo degaysa, Ilahi subxaana wa tacala waxaa leedahay waa ka magan galay. Wa min shari maa yacruju fiiha, shar kasto oo la qaadayo iyadana icraaj oo kor loo qaadayo Ilaahi subxaanahu wa tacaala waa ka magan galay. Wa min shari maa dara'a maa yacruju fiiha wa min shari maa dara'a fi lard, wax kasta, shar kasta oo dhulkan lagu abuuray ama joogana Ilaahay waa ka magan galay. Wa min shari maa yakhruju minhaa, dhulka musiibooyinka kasoo baxayo ama dhibaatada kasoo baxayso, wuxuu rabo masba Allaha ka dhigo, Ilaahay waa ka magan galay. Wa min shari fitnati alleyli, waxaan Ilaahay ka magan galoo kalo fitnat alleyl, habeenka. Waa arbacadii hore saa sheegay, habeenka waa meesha masaa'ibta dhan ay soo degta waay. Nabiga sala Allahu alay wasalam asxaabtiisa wuxuu ku dhihi jiray, qoraxda markay dhacdo ilmihiina ka joojiya inay banaanka ku ciyaaraan. Kow aa sameynaysid. Waxaa kaloo samaysaa dariishadihiinana xirta, gurigaaga dariishadiisa hadduu furan yahayna xiro. Waxaa kaloo samaysaa haddii baaquli feedan yahay ama sarfiyad ama digsi hadduu feedan yahayna dabool. Shaydaanka haddaa iska xirtid, iska ilaalisid, awood uu wax ku furana ma lahan, awooduu dariisho kusoo furta ma lahan, awooduu qof albaabka ugu soo galo ma lahan, awooduu dabool aaga qaada, sarfiyad aaga qaadana ma lahan. Laakiin adiga banaanka ha isu dhigin. Waxaas dhanna habeenkii waa fitnat alleyl. Habeenkii jirooyinka dhan habeenkii soo degtaa, masaa'ibta dhan habeenkii soo degtaa. Marka waxaa leedahay, Ilaahu waxaan ka magangalay fitnat alleyli iyo wannahaar. Habeenka waxa loo hormariyey marka macnaheed waxaa waye masaa'ibtii dhammeedaa soo degayso. Maalinta naftarkeeda iyadana musiibooyin waa dhacday ama dhibaato waa dhacday, iyadana Ilaahu waa kaa magan galay. Min shari fitnati alleyli wannahaar, labadaba waa kaa magan galay. Wa min shari kulli taariqin, waxaan kaloo kaa magan galay wax kasto oo soo dego ama garaacayo ama imaanayo. Taariqun, ilaa waxaan kaa magan gelin keliya taariqun, imaasho ama wax meel soo garaacaya, yatruqu bikhayrin yaa Raxmaan. Ilaahu wax kastoo socdo ama imaanaya ama soo garaacayana waa kaa magan galay ilaa kan khayrka wado yaa Raxmaan. Raxmaan magac Ilaahu ku joojiyey, fiiri, yaa Raxmaan, Raxmaan Ilaahay. Marka waxa kelmada asmaa ullahi alxusna markii la xifdiyey iyo kelimaadkii sifaadkiisa markii la xifdiyo, waxyaalo badanay kaa caawinaysaa.
Oo ka mid magac walba meesha loogu talagalay inaad samaysid. Hadda Maryam radia Allahu canha, markii Jibriil loo soo diray suu ugu tuuro, uu ruux ugu tuuro, uu Suuratulmaryam Ilaah naaga sheekeynayo, markay faamilkeeda ka baxday ee gooni u baxday, Ilaahay wuxuu usoo diray Jibriil. Maxay tiri? "Innii acuudu biraxmaani minka in kunta taqiya." Ma dhihi "acuudu billahi minka, acuudu billahi, acuudu biljabbaari minka". Waxay tiri "biraxmaani minka". Waxay rabtaa inay xasuusiso haddaa naxariis leedihid, raxmad aa leedihid, aa qof naxariista aad tahay, Raxmaankii raxmadan ku siiyey qalbigaaga geliyaan kaa magan gale. Marka asmaaullahi alxusnaa xataa qofka hadduu macnihiisa yaqaano, meeshuu geliyuu yaqaanaa. Marka Ilaahayo waxaa leedahay taariq kasto oo soco, wax kastoo socdo ama oo socdo ama kusoo garaacayo ama meesha nagu soo galayo, waa kaa magan gale, ilaa taariq yatruqu bikhayr, ilaa qof wax wado, khayr wado, malag khayr wado, dad khayr ii wadaan, waa kaa magangalay. Waxaan ka ahayn yaa Raxmaan, Raxmaankaygu Allaha iga naxariis badan ama iga jecel hooyadii iyo aabahii. Raxmaanka saas ugu soo gabagabaynaysaa. Khaalid bin Waliid radi Allahu canhu wuxuu yidhi habeenkaas wixii ka dambeeyey dhibku waa iga tegay. Riwaayo kalaa jirta xadiidka asina saxaabi la yidhaha Cabdiraxmaan ibn Khantish ayaa wuxuu weydiiyey saxaabiya niyaa weydiiyey. Markaasu wuxuu ku yidhi: "Kayfa sanaca rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam xiina kaadathu shaytaan?" Rasul sal ly slam maalin wuu baxay, meeluu aaday. Shaytaanka waxay rabeen marka rasuulka sala Allahu alayhi wasalam inay khayaanaan ayay rabeen. Qaala ninkii saxaabigu wuxuu yidhi: "Inxadarat ashayaatiina min alawdiya waashicaab." Shayaadiintii waxay hal mar ka soo wada baxeen webiyadii iyo buurihii, hal mar ka soo wada degeen. Yuriiduuna rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalam, waxay la rabaan dhib ayay waxay la rabeen nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Fahama shaytaanun, shaytaan ayaa wuxuu hamiyey, macahu shucla, wuxuu watay shucla, dabka usha dheero dabka lagu qabto ayuu watay, shuclatin min naar, an yaxriqa rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalam. Shayaadiintii waa imaadeen, buurahay kasoo degeen, webiyadii kasoo baxeen, nebiga agtiisay imaadeen. Shaytaan oo shayaadiinta ka mid oo dab watay ayaa wuxuu rabay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam marka inuu gubo oo geedka ku gubo. Falamaa ra'aahum rasuul sal lay slam markuu arkay, fazica, xoogo gadaal usoo baxay rasuul sal allahu alayhi wasalam, naxtinaa gashay. Fajaa'ahu Jibriil calayhi salaam isla markii. Waa rasuul Ilaahay ilaashanaayo, Ilaahay uu yidhi anaa dadka kaa ilaalinayo, wax ku gaaraya ma lahan. Jibriila isla markii loo soo diray. Markaasuu wuxuu yidhi, faqaala Jibriil wuxuu ku yidhi: "Yaa Muxamed, qul, waxaa tidhaahaa ducadan dheh, ducadan dheh: Acuudu bikalimaati Illaahi ataammaati alatii laa yujaawizuhunna barun walaa faajirun min shari maa khalaqa wabara'a wadara'a wamin shari maa yanzilu min alsamaa'i wamin shari maa yacruju fiiha wamin shari maa dara'a fi lardi wamin shari maa yakhruju minha wamin shari fitnati alleyli wannahaar wamin shari kuli taariqin ilaa taariqun yatruqu bikhayrin, yatruqu bikhayrin yaa Raxmaan. Intaas dhahaya Nebi sal alay wasalam. Intiiuu Nebi Maxamed sal Alla alay wasalam yidhi, sidii ay shaytaankii ku gubteen ku kala carareen. Idan walaalayaal, ducadan waxaa loo baahan yahay marka caruurta ama in loo xirsa. Ducadan waxaa u baahan tihid waxaa waaye alwiqaaya khayru min alcilaaj. Ducadan waxaa u baahan tahay markay musiibada kugu dhacdo. Waa Ilaah naga badbaadiye. Ilmaha waxaa loo baahan yahay marka intaadan tan soo gaarin waxyaalo loogu xirsi xiraa jiro. Ilmahaaga waa nicmo uu Ilaahay ku siiyey waaye. Dadka badi isuma quuraan nicmada, isuma quuraan. Dhibka jira waxaa waaye qofka hadduu guursanin waxaa le ma guursatay? Maya. Maxaa u guursan weysay? Waa lagu caynaa inuusan guursanin. Ayib, wuu guursaday, caruur ma leedahay? Maya. Ma dhalays waa laleeyahay qofkii. Caruur ma leedahay? Haa. Meeqaa leedahay? Halaan leey. Maxaa u joojisay? Ma sidii gaaladana hal ku joojisay? Okay, caruur badanuu yeeshtay, shan caruuroo lahaatay, ishiyaa la socota. Marka adigii marka waxaa loo baahan yahay, qof muslinaa tahay, inaad ka faa'iidaysatidaa loo baahan yahay. Ducooyinka Nabiga sal Allahu alay wasalam ku baray ayaa loo baahan yahay.
See aga faa'iidaysanaysaa? Nebiga sala Allahu calayhi wasalam Ilaahay wuxuu ka dhigay ibni Aadam. Ilaahay malak wuu soo diri karay oo risaaladan uu soo gudbiyey, laakiin Ilaahay nebi wuxuu ibni Aadan aga dhigay waxaa waa ibni Aadan sideenoo kale waa. Waxaan u baahanahu u baahnaana, sidaan ugu baahano ugu baahnaana, xaasuu u baahnaana, caruuruu leeyahay, caruurtiisuu jecel yahay, caruurtuu awowgu yahu jecel yahay, sidii ibni Aadan sidaadoo kale waa, sidii ibni Aadan sidaadoo kale waa. Idan nebigii sala Allahu calayhi wasalam saas ahaa. Marka muxuuna baray? Wuxuuna baray marka caruurtiisa ayagoo yar yar, markay yareen nebiga sal Alla alay slam ma ahayn, laakiin caruurtu axfaad awow uu noqday, axfaadkiisa ama caruurtii awowga u ahaa ayuu marka nagu baraa. Xasan iyo Xuseen radia Allahu canhuma aada u jeclaa, Faatima caruurteeda iyo Zaynab oo u imaan jireen. Muxuu ugu xirsi xiri jiray? Markay soo baxaan madaxuu gacanta ka saari jiray, wuxuu dhihi jiray: "Uciidukumaa bikalimaati illaahi taammaati", waxaan idiin magangelinaa kalimaati illaahi taammaati التي أعوذكما بكلمات الله التامات من كل شيطان وهامة. Shaytaan kasto iyo shaytaanka weyn iyo haama, wax kasta hawaamtan waxaan iska socdo, jinni iyo insi waxay rabaan ha ahaadaan, iyo wamin kulli shaytaanin wahaama wa min kulli caynin laama, iyo il kastoo xun waa idinka magangelina, uu dhihi jiray. Xasanoo madax gacanta ka saari jiray, Xuseenoo madax ka saari jiray, siduu ugu xirsi xiri jiray. Taas wuxuuna baraa Rasuul sal alay slam. Marka caruurtaada inaa u xirsi xirtid intaadan soo bixinin guriga, aadan ka soo saarin, inaa ugu xirsi xirtid. Xataa guriga kasoo saarana ha kuu noqotoba dhaqan, ha kuu noqoto caruurtaada inaa u xirsi xirtid subax walbo u xirsi xirtid. Marta inay kuu timaadaa laga yaaba gurigaga adoo joogtid. Dadka isku mid ma ahan, qaaraa jira maasha Allah dhaho iyo qaaraan dhihinaa laga yaaba. Cunugaaga yariis waxaa inuu boodboodaayo oo qoslaayo, farxaan yahay. Ilmaha waa kala activesan yihiin. Inuu qofkii fiiriyo ku farxo, xumaan asoo ka ahayn, laakiin uusan dhihin maasha Allah laga yaaba. Sida darteed waxaa loo baahan qofka markuu wax arko waxaa loo baahan inuu yidhaaho maasha Allah, tabaaraka Allah, laa xawla walaa quwata ila billah. Saasaa loo baahan. Waqtigiisa waxaa jiray nin saxaabiya loo keenay oo xanuunsan. Markaasuu weydiiyey maxaa ku dhacay. Markaasaa waxaa li ninkan wuu qabaysanayey, asoo meesha qabaysanaya unbuu hal mar dhacay, laakiin hebel ayaa meesha maraayey, ma naqaana wixii dhacay. Hebelkii meesha maraayaa loo yeeray. Say waxu jiraan? Wuxuu yaa Rasuul Allah, ninkan uu qabaysanaya arkay, wuxuu lahaa kor qurxanuu lahaa. Markaasaan dhahay ninkan dhirir badana oo caddaan badana oo qurux badana aan dhahay. Ninkii marka hal maruu jooga ka dhacay, ishiiu ku dhuftay, soo umajid ishiiu la helay ninkan subixi. Macnaheeda waxaa waaya soo ma soo xirsi xiranin. Sidii lasoo xirsi xirsa dadka waaweyn last week aan ka sheekeynay, habeenkii ka bilow, subixii ka bilow, guriga markaa kasoo baxaysid inaa aqrisatid, last week aan kasoo sheekeynay. Ayib, hadda marka ninkan ma xirsi xiranin, ninkaana ishiiu ku tuuray, waa ku dhacday. Rasuul sal alay slam wuu xanaagay. Inuu ku xanaagay wuxuu yihi: maa baaluk taqtulu akhuukum, maa baalu axadukum yaqtulu akhaah? Muxuu qof walaalkiisa u dilaa? Maxaa walaalkaa u dilaysaa uu kaa sameeyey? Qofkiina hadduu wax arka cajibisay, inta waa meeshaan ka raba. Marka waxaa ku cajibay haddaa aragtid, cunug qurxana aragtay, cunug boodboodaya aragtay, cunug caafimaad qaba aragtay, qof Ilaahay 10 ilma siiyaa aragtay, waxaa aragtay qof Ilaahay gaari fiican siiya aragtay, isla markii waxaa tiraa bismi Illah, maasha Allah, tabaaraka Allah dheh. Xataa isha haddaa intaas tiraa ishaada kuma dhacayso. Qofkii dhihi loo baahan yahay, qofka kalena waxaa loo baahan yahay marka inuu ka xirsi xirto. Idan Nebiga sal alay slam marka arrintaas wuxuu yidhi bax soo weysayso. Markuu soo weysaystay ninka waxaa la yidhi qabayso, ku qabayso, hadda weysada ku qabayso. Sidii loogu qabeeyey ninkii waxaa la yidhi wuxuu ka kacay kaanamaa qaama, faras lixiroo kale, hal mar boodoo kale uu istaagay, qof aan wax ku dhicin ahaana uu istaagay. Idan markii wax kugu dhacdo wax la sameeyaa jirto. Qofka haddaa ogtihid inuu ku weysasta, laakiin mushkilada haddaadan ogin qofka ku eleeyey, musiibada meeshaasay ka imaanaysaa. Marka idan waxaa loo baahan yahay qofka marka inaa xirsi xiratid. Alwiqaaya khayrun min alcilaaj aa la dhaha. Daawada waxaa ka fiican waxyaalaha jirada kuu keenaya inaa iska ilaalisid marka horeba. Dhibkan waxyaala kaa ilaalinaya jirta, nebigeenana noo sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Adiga weyn waxyaalaha lagaaga baahan yahay inaad samaysid nebigaa noo sheegay. Saa sameey: salaad subax kadib adkaarta aqriso, habeenkii taas yaxan adkaarta aqriso, subax markaa soo kacta adkaarta aqriso, salaad subax adkaarta aqriso, guri markaa soo bixisa adkaarta aqriso. Intaasaa lagugu ilaalina. Ayib, caruurta yaryariiska masaakiinta yaa waxaas u aqrinaya? Adigaa loo baahan yahay marka inaa u aqrisid. Habeenkii markay seexanayn u xirsi xir.
Markay soo weynaadaana bar Aayatulkursi iyo waxaa bartay qul huwa Allah, qul cuudu birabbil falaq, qul cuudu birabbi naas bar. Habeen walbo saaqisada ugu sheekeynaysid, cashada u siinaysid. Hooyooyinka qaarkood carruurta cuntadooda aaday ugu dadaalaan. Cuntada subax, habeenkiina cunugii waxay leedahay vitamiinka ku yaraaday, kan ha la siiyo. Waa cuntada, maasha Allah, waa ku dadaalaysaa, caanay siinaysaa. Habeenkii markuu seexan kaala caana cab, ama ha ku qasabto ama nanac ha u keento, waa ku dadaalaysaa. Timaheeda gabdhaha inay u shaleeyaan waa ku dadaalayeen, inay u labisto waa ku dadaalaysa, dhar fiican usoo gado waa ku dadaalaysa, dhakhtarkiisa waa ku, laakiin meel kaloo muhiimaa jirto loo baahan in lagu dadaalo. Ilmahan habeenkii markuu seexanayo yaa u maqan? Adigii waa ka seexat. Xataa maalinta haduu kula joogo, maalinta haduu kula joogo xataa waa fiirin karta cunuga, waa kusoo ordi kartaa. Waxaa hadduu si noqdo waa kusoo ordi kartaa, laakiin habeenkii adigiina markaa seexatid, asigiina seexdo, yaa u maqan? Ilaahi subxaanahu watacaala qofaan uma maqno. Ilaahay subxaanahu watacaalana nebigiisa wuxuu kugu soo dhiibiyey waxyaalo ilmahaaga aa ku xirsi xiraysid. Habeenkii markaas intaad seexanin ilmahaaga u tag, waxaa tidhaahaa Aayatulkursi, qul huwa Allah, qul cuudu birabbi falaq, qul cuudu birabbi naas aqrista bar intay yaryar yihiin. Ayib, maba gaarin, maba hadli karaan, ma yaqaanaan. Adigii saa cuntada u siinaysid, madaxana gacanta ugu saarta, u tiraa qul huwa Allahu axad, Allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad ku aqri, qul cuudu birabbi lfalaq ku aqri, qul cuudu birabbi naas ku aqri, adiga ku aqri. Waxaa kaloo ku aqrin kartaa ducada Nabi Maxamed sal alay slam ugu xirsi xiri jiray: uciidukumaa bikalimaati, uciidukumaa bikalima, hadduu hal yahayna uciiduka leedahay, uciiduka bikalimaati illahi taamaati min kulli shaytaanin wahaama, shaytaan iyo wax kastoo hawaamta socda dhan waa kaa magangeliya, wa min kulli caynin laama, iyo il kastoo xun waa kaa magangeliya. Sometimes waxaa laga yaaba caruurtaada inaa adiga ilaysidaa laga yaabaa, waxaa laga qofku inuusan ogeynaa laga yaabaa, caruurtaada inaa adiga ilaysidaa laga yaabaa. Hadda kahor sheekh waxaan ka dhegeysanayay inuu yiri, sheekh uu ka sheekeynaya, sheekh dadka ruqyada sameeya waaye oo ka sheekeynaya. Aniga ruqyada ma sameeyey, ducadooyinka waa sheeg sheega, laakiin ruqooyinka ruqyada ma sameeyey, dadaa Ilaahay uu u fududeeyey ku takhasusay, laakiin ani ma aqaani. Ninka marka wuxuu ka sheekeynaya sidii ilmaha loogu xirsi xiro. Wuxuu ka sheekeeyey marka qisadan, wuxuu yiri maalin maalmaha ka mid ah nin ayaa cunugiisa laaga tagay, xaaskiisa hayn jirta, ninkan wuxuu shaqayn jiray, maalin ay aaga tagtay wuxuu tiri sii hay cunugii. Marka wuxuu cunugu aada u boodboodaya laaga tegay. Wax yar kadib cunugii hooyantii maan cunugii waa xanuunsaday, jiraa ku dhacday. Wuu qaaday cunugii, wax ka dhakhtar kastaa la geeyey, dad xoolo Ilaahay sii waayo yiri, meel kastaa la geeyey, xataa dibaddaa la geeyey oo dhah, Maraykankaa la geeyey, Jarmalkaa la geeyey, Yurubtan kalaa la geeyey, Hindi, meel kastaa la geeyey, ninkii waa la daaweyn waay. Hooyadiisa, cunuga hooyadiisa waxay tiri meel kasta waa soo baroobay inay Qur-aanka baroobeen. Maca alasaf dadka meeshii laga bilaabaya loo soo dambeysiina. Dadka qaarkood waxaa markuu dhakhtar ka soo daalo, meel walba laga soo xirxiro, wuxuu leeyahay hadda Qur-aanka aan fiiriya. Marka Qur-aanka inaad ku daaweysid, daawada kale adoo qaadanaysid, Qur-aanka inaad ku aqrisatid waa wax loo baahan yahay. Nebi sal ly slam adkaartan uu isku daaweyn jiray, daawadan uu isku daaweyn jiray. Ninkii marka waxaa loo keenay, waxay u geeyeen marka ninka dadka ruqyada sameeya, dadka ruqyada dad khibro leh oo waxaan ku takhasusay waa loo geeyey. Markaasuu wuxuu ku yiri, wuu wareystay marka intaan sameyn qisaduu aaga sheekeeyey. Markaasuu wuxuu yiri okay, waxaan rabaa marka bidaayada arrinta ku dhacdan u baahanahay. Aabi wuxuu yiri cunugan weligiis uu iska fiicnaay, hooyadiisa maalin meel aadaysana igaga tagtay, soo xanuunsan hooyadiisa usoo noqotay. Okay, marka sheekha pointiguu rabay wuu helay, marka waqtiguu u baahnay wuu helay. Wuxuu yiri cunuguu boodboodayo fiyowa lagaaga tegay, cunuguu xanuunsanna waa laguu soo noqday, qof maa kuu yimid? May, keligii waay. Markaasuu wuxuu ku yiri marka waaye maxaa samaysay, wax ma xasuusataa? Wuxuu yidhi yani meelaan fadhiy waxaan iska aqrisana, cunug waxaa arkma oo aad u boodboodaya, maasha Allah, guri gees walba. Markaasaan waxaan dhahu yiri cunuga maasha waa weynaadaan dhahu yiri, cunuga khatar uu noqdo, waa weynaadaan aan dhaho, xataa afkayga ma niidaan ka dhahu dhah. Markaas wuxuu ku yiri maasha Allah ma tiri. Ninkii nuuxanaa wuxuu ku yiri sheekh maxaa ka wada, maanaa cunugayga ilaalinayo, anima anaa cunugayga ilaynaayo. Markaas wuxuu ku yiri iska daaya, su-aashaan ku weydiiyey iga jawaab, maasha Allah ma dhahday? Markaasuu yiri maya, ma dhihin. Markaasuu yiri orod tag soo weysayso. Ninkii isagoo diidan wuxuu yiri soo weysayso cunugaa soo martii inuu Ilaahay ku caafiyaa, bax tag soo weysayso. Markuu kale wuxuu yiri waaye adi ma ilayn wax walba idinka soo meelo badan sooma soo baroobeen, Jarmalka, Ingiriiska, Maraykanka sooma soo baroobeen, meel soo kana waa baroobeynayna, bax tag soo weysayso. Ninkii isagoo dhibsanayo Muqdisho galay, wuxuu yiri sug meelaan kuu banayna, meel oo meeshii u dhaqay calaashan biyahaas oo dhow u baahan yahay, meeshii u dhaqay. Wuxuu yiri adina lugahaaga dhaqo, meesha tag ku weysayso. Ninkii wuu soo weysaystay, biyihii uu ku weysaystay oo meel baaniyoga biyaha lagu shubo lagu qabaysto marka hore ugu talagalay.
Marka wuxuu yidhi ha soo bixin. Wuu soo bax cunugii, uu soo qaaday sheekhi, biyihii uu dhexgeliyey, wuu ugu qabiyey, koob yaruu ka bixiyey, wuu ugu qabiyey, qaar uu afka aga shubay, inta kalena wuu dhexgeliyey cunuga. Wuxuu yidhi wuxuu noqday uluu, fiiluu noqday, fiila suu wacaatooba cunuga, fiiluu noqday. Wuu qaaday, wuxuu yidhi cunugii biyaha dhexgeliya meel bannaan, biyaha caagigaan soo qaaday, biyaha markuu soo weysiis waa soo qaaday, biyaha dhexgeliya. Hooyadii iyo aabihii meeshay joogaan. Cunugii biyihii aan qaaday, qaarna kooba aga shubay, afka aga shubay, madaxa un salsalax meesha ugu qabeeyey, waa soo qaaday, adkaaraan ku aqriyay. Wuxuu yidhi wallaahi billahi, sheekhaa ka sheekeynaya, cunugii wuxuu yidhi wuxuu baxay asoo lugihiisa ku soconaya. Daciifnimada waa ka muuqataa. Cunug wuxuu bilaabay marka inuu quslo oo hooyadiis fiiro, hooyo, aabba inuu yidhaahu bilaabay, uu rabay inuu istaago. Markii lii keenayena cunug sariir jiif uu ahaa, ma kacaynin, ma hadlaayo, indhihiisaa taagan. Marka wuxuu yidhi saasuu noqday. Aabbihii inuu farxay, wuxuu yidhi wax allaala waxaa rabtid sheego. Markaasaan waxaan ku dhuhu yidhi waxaan sheeganaya waxaa hadda kadib ilmahaaga markaa wax wanaagsan maasha Allah dheh, dadkana maasha Allah dheh, dadka isku ilma ahan, ani waxaan kaa rabaa malahan uu yidhi, laakiin saas samey. Marka sometimes waxaa laga yaaba qofka xataa caruurtiisa inuu asiga ilaaya laga yaabaa. Idan waxaa loo baahan yahay marka wixii waa kala horeeyaan. Kow, adiga soo Xirsi xiro. Last week walaalaha kuley waa duubeen sa umalaynaya, meeshay ku jirtaa. Haddaysan duubin, YouTube-kayga waa ka helaysaa sida qofka adigu Xirsi xiranaysid. Taas last week. Adigas naftaada ka bilow. Markaa naftaada ka bilaada, qof kale wax u tari kartaa. Caruurtaada kuusoo yersoma, caruurtaada stages ay leeyihiin. Intay yar yihiinay hadlaayeen, adiga u Xirsi xir. Habeenkii markay seexanayeen ducadaas ku adkaartaas u aqri. Subaxii markay soo kacaan adkaartaas ku aqri. Markay banaanka gurigaa kasoo bixinaysid naftirkooda banaanka adkaarta kusoo aqri. Banaanka markaa soo bixinaysid, ma taqaanid qofkan yaa la kulmaysaa, ma taqaanid yaa ishiisa ku dhufan doona, ma taqaanid. Dadka qaarkood ilmaha yararka waa jecelyahan. Ani markaa cunuga arko, ilaa cunuga aan qaado oo aan dhunkada ma joogi kari. Dadkana saas waa qaaraa jecel. Ilma markay arkaan waa soo qaadaya, cunug wuu jecel oo dhan hagsiyo oo dhunkadu madaxu salsalaax wuu jecel yahay. Haddaa qofkaasoo kale tid, waxaa loo baahan marka madaxina u salaaxdid, maasha Allahna tiraahdaa loo baahan yahay. Ayib, adiga marka waalidka ah ha ku xisaabtamin qofka cunugaaga arko oo dhunkana inuu maasha Allah kuu dhahayo, ha ku xisaabtamin. Adiga waxaa ku xisaabtantaa cunugaaga inaa usii Xirsi xirtid intaadan bixin. Waalidiinta ayaa hooyo saasoo kale maraan la hadlaya, waxaana su-aalaan ku weydiina: cunugaaga markaa soo bixinaysid oo 6da bilood jiro markaa soo bixinaysid, maxaa samaysaa? Diaperkan kasoo bedelaya tiri. Kow, sax waaye, diaper cusub usoo xirtaa, dhar fiican usoo xiraysaayo, dhaxanaa jirsiisa, dhaxan ugu dhicin, waa soo dhuudhuujinaysaa, jaakadiisa usoo xiraysaa, baabuurka markay soo saarto car seatkay ku xiraysaa, waa ku dhuujinaysaa. Okay, waxaas weligaa ma hilmaamta? Maya, ma hilmaamin. Ayib, kii adduunyadiisa oo just asbaabta aan iska qaadanaynay maadan hilmaamin. Balaas waxay igu sii dartay, waxay tiri caanihiisa xataa midna waa soo dharjiyay, markaan soo dharjiyay midna maxaa usoo boorsada lasoo qaadaya ugu soo riday, boorso extra usoo qaaday, caana ugu soo riday, diaper cusub ugu soo riday, kan diaperka lagu tirtira ugu soo riday, caleesh in case haddaan u baahdo. Ayib, adkaartiina waa oo one word, kilma one minute kaa qaadanayso. Kan waaba inaad dhaqdhaqdi waxaa samaysid. Waxaa la waalidka inuu hilmaamaa laga yaaba amuusa ihtimaam siinin. Waalid, caruurtaada markaa soo haddaa jeceshiid, caruurtaada markaa soo qaadaysid, waxaan usoo xiraysid, intaan albaab ka soo bixin, madaxina ha ka salaaxday, ku aqri adkaarta, ku aqri. Ilaah ha kuu xifdiya caruurtaada. Adigana markaa soo bixaysid adkaartaada aqriso. Haddaa samayn weysay oo dhib gaara cunugaaga, Ilaah naga wada ilaali, ilmaha noo xifdiyo, oo aragtid ilmaha marka inay dhib ku dhaceen, haddii aragtid marka inuu naxitaan habeenkii soo sasaayo, soo naxaayo, ducada maanta ka sheekeynayna ku aqri. Meeshaa dhihi, meeshuu acuudu bikalimaati illaahi taamaati uu dhahaayo, uciiduka aa leedahay marka, laana qof kalaa magangelinaysa, qof kalaa magangelinaysa, laan adi maaha qofka magangelinaysa. Khaalid, Rasul sal slam markuu balaya Khaalid bin Waliid, wuxuu yidhi waxaa tidhi acuudu bikalimaati illahi taamaat, laana qofka waxa magangalaya asigaa Ilaahay magangalaya, magacyadii kalimaadkiisana ku magangalaa. Laakiin ilmihii ma hadli kara, acuudu ma dhehis taas, adiga waa uciiduka leedahay markaas: uciiduka bikalimaati illahi taamaati min kuli shayطaanin, uciiduka bikalimaati illahi taamaati alati laa yujaawizuhuna barun walaa faajirun, ilaa nihaayati ducaa aqrinaysaa. Haddii ku dhacdo waay uu qofka naxitaan wuxuu yahay ma naqaan, Ilaaha og, ilaa laga yaaba inay tahay jiro kalaa, laga yaaba inay tahay maanta wuxuu movie xun inuu fiirsadaa laga yaaba, laga naxa inuu fiirsadaa laga yaaba, oo movie ilmaha waxyaalaha dhibka u keena waxaa waaye, taas waa ka hadli doonaa. Laakiin hadduu soo noxo, wuxuu rabaa ku soo nox, inaad taas ku aqrisaa loo baahan yahay. Ayib, intaas markaa samaysid, waxaa loo baahan marka waxyaale ilmahaaga inaad ka ilaalisid loo baahan yahay.
Saa u ilaashatid isha iyo dhibkaaga ilaashatid. Tan koowaad waxaa waaye, guriga markaad joogtid ka ilaali waxyaalaha xunxun inuu daawado. Ilmo waaye, waxyaalaha actionkan wuu iska jecel yahay, waxaan ilmaha boodboodaayo ama waxaan laga nixinayo, moviega scaryga wuu jecel yahay. Habeenkii laakiin dhibaysa, habeenkii markuu wixii soo xasuusana, maskaxda gadaal u shaqaysana, waxaa la qaylo iyo naxtaa inuu kusoo kaca laga yaaba. Caafimaadka ahaantiisa xataa uma fiicno, diin ahaantiisana uma fiicno. Taas kuwa ka ilaali. Tan labaad, ilmaha yar loo baahan inaad bartid, markuu qof martii ku yimaado waxaa tidaahaa tartiib u hadal. Ilmo yar waxaa jirta yaryar Ilaahay siiyey hadalka iyo fasaaxa Ilaahay siiyaa jirto, u furay iyo hadalka u furay. Dadka kuu imaanayana ma taqaanid waxay yihiin. Markaa dadka la hadlaysid waxaa tiraa si degan oo tartiib oo la hadal, hadal ha ku celinin. Ilmahan dhinacaasna ilmaha tarbiyeyso oo dhinacaasna si isha iyo dhibaatada dadka kale laga ilaaliyo. Dadka qaarkood waxaa leeyahay ilmo cunug yar inuu yiraahdo qofaa hintisay. Waxaa leeyahay dadka qaarkood waxaa leeyahay cunug yar oo 2 jir, 3 jir eh, qofaa hintisay, guriguu yimid, hantish markuu yiri wuu aamusay. Markaas cunugaa soo booday, wuxuu yidhi, "Say alxamdulilah." Ninkii marka qof wanaagsan markaasuu yiri cunuga madaxa inuu qabto, madax usal, wuxuu yiri, "Maasha Allah, haye, alxamdulilah." Haddaan dhaha, wuxuu yiri, "Alxamdulilah markaa tiri, ana yarxamuka Allah aan kuu dhahaa." Waayo wuxuu yiri alxamdulilah, asigana yarxamuka Allah uu yiri. Wuxuu yiri haddana waa aamusay. Markaasuu yiri inaa tiraahid oo yahdiika Allah yuslix baalaka. Ilmahaas waa lagu soo dadaalay, nacam, dhinacaas waa laga soo dadaalay, dhinaci kalaa kuu dhiman aad tiraahdo kale. Qof markaa aragtid weyn, ama ka aamus ama si tartiib ugu sheeg, lan qof aniga ii sheeg, laakiin dad badado ha u sheegin inay ku ilayaan ama dhiba ku gaarsiina ina yiraaha laga yaab aa fiican. Marka ilmaha yaryarka waxna waxaa wax adiga u samaynaysid intaysan gaarin, waxna waxaa loo baahanyay inaa aaga sii digtid inay sameeyaan waaye, aaga sii digtid. Waxna haddii wax ku dhacaan aa samey lahayd waaye. Ilahi subxana wa tacaala carruurta hanoo xifdiyo. Hal maraan ducada kusoo celina. Qof walba waxaan rajeynaa ha qorto, tartiiban u sheega ama ha xifdiyo qofkii xifdin karane. Haddii adigay kugu dhacday, waxaa leedahay acuudu, acuudu waxaa leedahay adiga markaas ka hadlaysid. Ilmahaaga markaa u samaynaysidna waxaa leedahay uciiduka. Laba hadday yihiin ay ku dhacday isha ay naxayiin, uciidukumaa aa leedahay. Haddii badan yihiin, uciidukum aa leedahay. Haddii hal hal ugu samaynaysidna waxaa leedahay uciiduka, uciiduka bikalimaati illaahi attaammaati alatii laa yujaawizuhunna barun walaa faajir min shari maa khalaqa wabara'a wadara'a ومن شر ما ينزل من السماء ومن شر ما يعرج فيها ومن شر ما ذرأ في الأرض ومن شر ما يخرج منها ومن شر فتنة الليل والنهار ومن شر كل طارق إلا طارقا يطرق بخير يا رحمن. Intaas waaye ducadaa dhehaysid. Hal mar kalaan kusoo celina. Uciiduka, marka hal hal ka dhigayna hadda waxa u xirsi xiriisid. Uciiduka bikalimaati illaahi attaammaati alatii laa yujaawizuhunna barun walaa faajirun min shari maa khalaqa wabara'a wadara'a ومن شر ما ينزل من السماء ومن شر ما يعرج فيها ومن شر ما ذرأ في الأرض ومن شر ما يخرج منها ومن شر فتنة الليل والنهار ومن شر كل طارق إلا طارقا يطرق بخير يا رحمن. Insha Allah waxaan rajeynaya ducada inaan laisla gaarin oo ilmaha loo xirsi xiro, loogu xirsi xiro habeenkii markay seexanayaan suurat qul huwa Allahu axad, qul acuudu birabbi alfalaq iyo qul acuudu birabbi annaas. Fariiso, gacmankaa ku aqri, madaxa ugu masax. Haddii ay yaryaryihiin aqrisan karaane, bar, dhagaha u geli. Suuradaha ugu horeeya beriis ha noqoto suurat Alfaatixa, qul huwa Allah, qul acuudu birabbi alfalaq iyo qul acuudu birabbi annaas. Saddex afartaa suura ha kuu noqoto. ABC markaan caruurta barayno, 1 2 3 markaan barayno, kana ha la baro. Dadka qaarkood waxaa ABC ilmaha inay hal sanaba ku xifdisiin, A B C D E F oo dhahaayo ama alif bun ba inuu dhahaayo laga yaabaa, laakiin adkaartii uusan xifdisaneen. Marka ilmahana hala bara, intaas hala bara insha Allah tacaala. Jazaakum Allahu khayran. Ilahi subxana wa tacala caruurta noo xifdiyo.
Annagana Allahna xifdiyo, dhib kastana Allah naga xifdiyo. Ilahi subxana dembigiina ha dhaafo. Intaas aynu ugu agtimaanta muxaadara insha Allah. Jazakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Aamiin. Allah idin xifdiyo idinkana. Aamiin ya rab. Aamiin, aamiin ya rab, aamiin. Jazakum Allah khayr, Allah idin xifdiyo, baaraka Allah fiikum. In sha Allah. Asalaamu calaykum. Haya, وياك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جزاكم الله خير. الله سبحانه وتعالى idin xifdiyo. 15 minute insha Allah su'aalooyinkaan ka jawaaba last week aanan ka jawaabin. Faatima Cali, dad aan muslim ahayn ma u maxaa waaye, ma u daahiyeen, ma u dhahayaan? Maasha Allah, dad aan muslim ahayn, maasha Allah, uma dhahayn. Waa sax, uma dhahayin, maadaama aa ogtay inaysan kuu dhihin. Marka waxaa loo baahan carruurta adiga inaa marka hore usii xirsi xiratid ayaa loo baahan yahay. Ducadan, Cali Maxamed, ducadan halkeen ka heli karaa iyadoo qoran? YouTube-kayga haddaa geshid, ilmaha sida loogu xirsi xiro haddaa geshid, ama ducooyinka playlistiga markaa tagtid ayay ku jirtaa iyadoo ducada oo carruurta sida loogu xirsi xiro ama xirsi xir ayaa ka fiirsan kartaa insha Allah tacaala. Waxaan rajeynaa hadduu qof soo qori karna ha soo qoro insha Allah. Jazaakum Allahu khayran. Allah ku xifdiyo oo ilahay darsi ana ilahay darsiisa idin jecla. Allah subxana wa taala idin xifdiyo, dembigana Allah dhaafo. Xabiibo Xasan, telefoonkaaga baan u baahanahay. Facebookgayga haddaa geshid waa ka helaysaa, haddaa hadda qoran kartidna waa 614-804-0819 waaye. Haddii kale Facebookgayga, Instagramkayga labadaba way ku jiraan. Haddaa tagtid meesha callka waa ka helaysaa insha Allah. Haddii kale waxaa waaye waa 614, 614-804-0819 waaye. Furahana waa 001 waaye. Waa samayn kartaa insha Allah. Af Soomaali, Af Soomaali, ducadan maku heli karnaa ducadan? Safiya Aadan, Af Soomaali iyadoo qoraal Af Soomaali ahaan, okay, waa meeshii waxaan umaleynaa oo YouTube markaan soo gelina iyadoo qoraal waa ku jirtaa, iyadoo Carabi, iyadoo oo Latin ay ku qoranta, labadaba waa ku jirtaa, waa ka fiirsan kartaa insha Allah tacaala. Haddaa ka weysidna insha Allah waa soo gelina hadduu Ilaah yiraahdo. Fatima Faysal, muraad baan leeyahay, liisoo duceey. Ilahi subxana wa taala walaashan Faatima ha u fududeeyo arrimaheeda iyo muraadkeeda, Allah subxaana wa tacaala u fududeeyo. Faadimo Xasan waxay tiri, tusaale ahaan haddaan joogo Jupiter ama Mars, salaada qiblada halkii u jeesana? Okay, qiblada markasta meeshaa joogtay ku xiran tahay. Hadda maabaa jiro oo qiblada kuu sheegaya meeshay jirto, ama hadduu masaajid ku yaalo masaajidaha la xiriireysaa. Haddii masaajid jirin ama geedkaasna aa haysanin, waxaa sameynaysa dad meeshaa joogtay ku xiran tahay. Dadka westernka jooga, Maraykanka iyo Yurub dadka jooga, north east loo jeestaa, meeshaasaa u jeesanaysaa. Zahro, Zahro, YouTube-ka ma aqaano sida loo isticmaalo. Waxaan rabaa culummada aanan la xiriirin, dhibaato baa ayaa ahay ahaayo, wixii aan samay lahaa weydiinaa. Shukran. Ayib, lasoo xiriir marka WhatsAppka iga soo wac. Haddaata WhatsApp leedeed iga soo wac, waa 614-804-0819 waaye, waa iga soo wici kartaa.
Haddii kale iyadoo qoraal hadhow waan soo gelinaa, iyadoo qoraal aan soo gelinaa insha. Nambarka haddaa u baahantid waa kuusoo reply garayna. Haddii kale Facebookgayga haddaa geshid oo Axmed Yemani aa ku qortid, wuu kuu soo baxaa meesha callka telefoonka. Ilaahay inuu arrinaa ku culus inuu deeqo, arrinaa igu culus inuu Ilaahay fududeeyo. Ilaahay subxaana wa taala u fududeeyo. Qof kastoo walaalkeen oo muslim dhib haysto, Ilahay subxana wa taala dhibkaa ka qaado. Qof kastoo culays haysana culayska Allah ka qaado. U ducooyo idinkana khayr Allah idiin siiyo. Okay. Samiira Cabdi, isoo duceeyo. Ilahi subxana wa taala waxaa jeceshido khayr Allah ku siiyo. Salaada subax kadib adkaarta la aqristo. Okay, salaad subax ducooyin badana la aqristay. Tan ugu muhiimsan waxaa waaye laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu, yuxyii wayumiitu wahuwa calaa kuli shayin qadiir. 10 maraa leeda adoo weli meesha aadan ka kicin. 10 mar waay. Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu, yuxyii wayumiit wahuwa calaa kuli shayin qadiir. 10 mar adoo weli meesha fadhisid, insha Allah tacaala. Sheekh, safarada fiiso ka sugaya, iisoo ducay. Ilaahay ha kuu fududeyn walaashan Faaduma, meel kasta u socotid oo khayr Ilaahay kuu fududeeyo. Hal mar igu soo celi telefoonka. Okay, waa 614 614 804 804 08 0819 waaye, insha Allah. Raaxo Saciid, caawo waa dhameynay, waxaan wadnayba waa dhameynay caawa. Ilahi subxana wa taala idin xifdiyo. Waqti waa la gaaray, 45 waay ay meelan sii aada insha Allah tacaala. Dembigiina Allah ha dhaafo, qof kasta carruurtana Allah noo xifdiyo. Dartiisaan kuu jecla, Allah ku jeclaada. Ana kulligiin ilahay dartiisaan idin jeclaa, wallahi ilahay dartiisaan idin jeclaa. Waxaan marmarka idin soo galo waa idin soo xiisay, ilahay dartiisaan idin jeclahay. Ilahi subxana wa tacaala waxaan weydiisanaa qolkaa nagu kulmiyey, meeshan yariiska social media nagu kulmiyey, anagoo is aqoonin, adduunka meel kasta kala joogno. Ilahi waxaan weydiisanaa biasmaa'i xusna wa sifaati alculaa inuu jannada nagu kulmiyo. Aamiin. Jazakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum.